Dagaalkii Gooja Cadde ayaa cirka isku shareeray. Qolo walbana waxay sheeganaysaa, amaan idhaahdee kooxaha isku haya waxa ay sheeganayaan guulo inay kala gaareen. Waxaynu eegaynaa xaqiiqadu waxay tahay iyo meesha dagaalkaas uu marayo. Dekadda Garacad ayaa qayb ka noqotay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland oo aanu waraysanay ayaa sheegay, waa soo hadalka u dhigaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiina hantidii qaranka boobeen. Waynu dul istaagi doonaa. Amniga guud ee dalka Soomaaliya ayaanu eegaynaa meesha uu maraya ee dagaalka Al-Shabaab iyo wejigii labaad. Warar laga helayo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Sacuudiga ay laayeen dad fara badan oo muhaajiriin oo asalkoodu u badan yahay Etoobiyaan, ayna ku laayeen xuduudda u dhexaysa dalka Yemen iyo Sacuudiga. Qodobadaas ayaanu ku eegaynaa barnaamijkeena toddobaadkan iyo gorfaynta Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadaas si gaara isha ugu hayay. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan nala wadaaga goobahaad naga daawanaysaan iyo weliba qodobada aynu falanqeynayno. Ra'yigiina iyo fikirkiina gundhig ayuu yahay Brit Somali TV. Ambasador Maxamed Caalim, waa kusoo dhaweynaya.
Walaalka, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum, walaalka Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasha.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aynu marka hore ku bilowno, waxaynu ognahay dagaalkii Gooja Cadde waa daba dheeraaday. Gowdaas ayaana la isku hayay saacadihii u dambeysay. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayuu sababay. Maxaynu kala soconnaa dagaalkan? In badan baa la isku dayay in la joojiyo, beesha caalamku soo faragelisay, haddana waxaa muuqda inuusan joogsanaynin, lana kala adkaan la'yahay, inkastoo dadka qaarkood markaad wareysatay ay leeyihiin waa la kala adkaaday, idinkaan war haynin. Soo dhawow.
Si ay dadkan daawadaya noo fahmaan, markuu Gooja Cadde, xerada Gooja Cadde ee meel ilaa iyo 15 kilomitir u jirta Laascaanood ku taalla, oo buur hoosteed ku taalla, oo istaraatiiji ahaan xeradaas markii horeba halkaas biyo fiicanna haysata, dhul difaac adagna ah oo xero ciidan wey. Gooja Cadde waa xero ciidan, waxaana jooga ciidamada Somaliland, waa meesha ugu badan ay joogaan, ay difaaca kaga jiraan. Marka muddo hadda 5 bilood ayuu dagaalku socdaa, haddaanu ka badnayn, April, May, June, July, August, September. Marka dhibka ugu daran waxay difaacay ku jiraan, labada garabna rasaastay ka baqayaan. Haddii rasaasta ayaa qaali ah, hubka ayaa qaali ah, nafta qofka ayaa qaali ah, ciidan quality leh ma haystaan labada dhinac oo mataqaana operationo fulin kara, drones ma haystaan basaasi kara, ciidanka cirka ma haystaan, diyaarada wax duqeynaya ma haystaan. Marka waxaad moodaa intoodaba waxa weye qoryaha caadiga ee Kalashnikovka la yidhaahdo ama qoriga mataqaana shiiku ugu yahay haysta. Markaasaa keenaysa inaan dagaalka lagu kala adkaanayn.
Wagaag, waxaan la socnaa toddobaadkii hore in abwaankii weynaaye Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Kediye Cilmi uu ka mid ahaa dad la sheegay in uu ku dhintay qarax ay Somaliland la beegsatay shacabka halkaa ku nool. Somaliland waxaanu la socnaa inay iska fogeysay arrintaas. Geerida muwaadinka Soomaaliyeed, oday weyn muddo dheer u taagnaa inuu ummaddan isu keeno, qabyaaladda iyo waxa kala qaybinayaan ay ka tagaan ayuu ahaa. Tiir weyn baa ka baxay baa leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto. Colaadda inay sii fogaato ayay sabab u tahay geeridiisu ayay dadku qabaan. Adiga ra'yigaagu waa maxay?
Markuu Allah u naxariisto odaygaas Soomaaliyeed Jaamac Kadiye, wuxuu ahaa nin ehlu salaad ah, suugaanta Soomaaliyeed u ahaa dadkii mataqaana taariikhda darwiishka aad buu u hayay, wareysyo badan ba idaacadu daawadeen. Waxaad moodaa ka SSC ahaan Khaatumo inaanay wax faahfaahin ah oo geeridiisa ah aanay keenin, guriga se sumadfuc ugu dhacay, siduu iridu ugu dhacday. Marka ka falanqayn ahaan anuu fikirka fikir ka duwan baan aaminsanay, oo ah in abwaanka uu assassination lagu dilay, oo abwaanku koox Al-Shabaab ah ayaa mar waxaa la yidhi aargada Laascaanood waxay ku sawireen calaamadda mataqaanaa tawxiidka diinta Islaamka, isaguna wuxuu ahaa dadkii ka tirtiray. Marka ilaa iyo hadda way dhici karta in madfac lagu dilay, wayna dhici karta in la asineeyo. Waxa fiican in xuquuqaha insaanka iyo maxkamadda caalamiga loo gudbiyo haddii la hayo caddayn cad in meesha madfac ku dhacay, iyo madfac markuu soo dhaco waxaa ka harta bir baa ka harta, ama waxaa la yidhahda rasaasta ka harta baaruudka ah.
Ayaa ka hara in caddeyn la keeno. Ee doodda anu ka falanqeyna aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay inay kooxo badan ku dhex jiraan dagaalkan hadda u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ururkan SSC ee Qaatumo, oo ay kooxo kale ay wejiyo badan wataan.
Waxaan la soconaa SSC Khaatumo hoggaankeeda in badan oo halkan ka wareysanay inay aad iyo aad iskaga fogeeyeen eedeynta kaga imaanaysa Somaliland ee leh argagixisaa joogta Laascaanood. Dadkii lahaa ayaa jooga oo ka gadooday, bay leeyihiin, madaafiicda iyo weerarada xukuumadda Muuse Biixi uu markaas hogaamiyo. Meesha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay leeyihiin annagu waxba mabalayn, waxna maanaan barakicinin, dadka iyo dalka ayaanu u dhowrin oo Puntland baana soo weerartay. Ma waxaad leedahay Al-Shabaab baa dilay Abwaan Jaamaca ee Kediye? Miyaa hadalkaa wadan ku fahmay?
Ma anigu waxaan ku leeyahay waxaa jirta mar xilli mucjiso ahayd oo astaanta Qaatumo iyo calanka buluugan laga tirtiray argada loo bixiyey shuhadada, meesha loo bixiyey ama astaanta shuhadada, oo ah meel baabuurtu ay isku dhaafaan oo magaalada Ascaabo ku taalla. Marka Jaamac Kadiye wuxuu ahaa raggii ka tirtiray wixii meesha lagu qoray, oo mataqaana sawiradiisa arkay, videoyan daawaday, waxaasaan arkay. Marka ka falanqayn ahaan waxaa dhici karta in rag Somaliland u shaqeeya ay yihiin oo magaca Al-Shabaab ay doonayeen, isla markiina BBC ka gaarsiiyeen. Marka waxaa jiraan ka wada anigu ka falanqayn ahaan inay jiraan kooxa doonaya halganka SSC in la fashiliyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Waxaanu noo soo socda arrin ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo meeshii ugu sarreysay heerkulkiisu uu maraya, kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay dekeda Garacad in hanti qaran ay tahay, wixii hanti qaranana in ummadda Soomaaliyeed ay wada siman tahay loo baahanya. Arrintaa waxaa si adag oga jawaabay wasiirka warfaafinta, Ambasador Caalim baa nala falanqeyn doona goordho. Wasiirka warfaafinta Puntland, Ambasador Maxamed Caalim baa goordho nala falanqeyn doona, balse aynu ku horeyno ambasadore. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, dowladdu diyaaraday keensatay, hub casriyaa la siiyey ama ay keensatayba dheh, ay dagaalka kaga qayb qaadanaysaa. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu uu fadhiyaa Galmudug, halkaasuu dagaalka ka hagayaa. Guushu ma dhowda?
Saacadaha soo socdaa laga yaabaa ama caawa waa laga yaabaa inay ciidamadu gaaraan gudaha magaalada Ceelbuur, oo muddo hadda 8 bilood laga joogaa waxa laga xoreeyey magaalada Xarardheere, oo mataqaana January 2023-kii markuu madaxweynuhu dagaalka wejigooda ku dhawaaqay. Marka hadda waxaad moodaa in xeradii ugu weyneyd marka laga reebo xarunta Jilib, marka laga reebo magaalada Jilib marka laga reebo, in Al-Shabaab saldhiggii labaad lagu fashiliyo laga qaaday. Dagaalkuna u egyahay in Al-Shabaab laga wada sifeeyey Galmudug iyo Hirshabeelle. Wayna dhici kartaa inay dagaalka ay u bedelaan dagaal qorille ah oo ay miyiga ku dhuuntaan oo ay sii wadaan ee hadda magaalo iyo community ay haysta. Marka waa guul usoo hoyatay ciidanka Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waana guul usoo hoyatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu jiray. Waxaan markasta ku qiimeynaynaa, ka falanqeynaan ku eegaynaa sida ay dowladdu guulaha ay ka gaadhay magaalooyinka sida Aadan Yabaal, sida muxuu ahaa Xarardheere, sida Ceelbuur, sida agaarka Ceelbuur meelaha u dhow oo dhan, sida mataqaan Maxaasi, Moqokori, Buulo Burde, anyway magaalo kastoo laga saaray sida ay dowladdu ay gacanta ugu hayn lahayd. Hadda waxaad moodaa ka amni ahaan inaan dagaalkan loo gelin ee dagaalkan loo abaabulay qabaa'ilo iyo ciidamo oo dad ilaa 15,000 gaaraya. Marka magaalada Ceelbuur waa magaalo shan xaafadood ama shan xaafadood bay ka kooban tahay. Waa magaalo ilaa iyo 100,000 dad gaaraya ay degan yihiin. Waa magaalo biyo leh oo mataqaanaa warooyin biyo oo biyaha ayaa soo gala. Dadku waxay ku nool yihiin dhagaxa la qodo ee mataqaanaa u taqaaniin burjukooyinka. Digirtana waa lagu beeraa, malab badan way leedahay, malabkana waa shinni badan baa laga helaa. Marka waa dhul mataqaanaa ay dadka Soomaaliyeed taariikha, waana magaalooyinkii hore ee SYL ay ka halgami jirtay, Talyaanigu tegi jiray. Marka dhulku waxay u dhowdahay dhulka xeebaha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay intaanan wax kale u gudbinin bal in aan ra'yigaaga wax yar ka ogaado arrinta ku saabsan Dagaalkaanu cabaar ayuu socday. Madaxweynaha iyo waxaynu arkaynay iyo asxaabtiisa ama tiimkiisa oo aada ugu howlan hawshan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in Al-Shabaab dalka laga saaro ama xoog loo wiiqo oo ay qaraxyada waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba ay geysan kari waayaan oo loo itaal sheegto, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee mar labaad dib loo soo doorto, dadka qaar waxay aaminsan yihiin taariikhda ayaa xusaysa, legacy qurux badan buuna ka tegayaa amase raad qurux badan buu ka tegayaa. Ra'yigaas adugu ma qabtaa mise mid ka duwan baa qabtaa?
Ra'yi waxaan qabaa, dagaalka Al-Shabaab maalima meel buu samarayey. Al-Shabaab madaxweynaha caasimadda Xamar ka xoreeyey, madaxweynaha Shabeelle Hoose ka xoreeyey, madaxweynaha hadda Galmudug ka xoreynaya, madaxweynaha Hirshabelle ka xoreynaya. Marka waxaan u arkaa laba projecti ayuu Xasan Sheekh la yimid oo ah Soomaali heshiis ah, caalamka heshiis la ah, iyo projectiga ah Al-Shabaab iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marka hadduu ku guuleysto, taariikhdu gelayaa oo uu Soomaali oo heshiis ah, caalamka heshiisana uu ku buuxiyo. Hadduu Soomaali heshiisiin waayo, uu koox isku bedelo, qabiil isku bedelo, mataqaanaa uu hadda u arko in dhulka Hawiyaha uu mataqaanaa uu u xoreynayo deegaan ahaan qaab beeshiisa ah, reerkiisa ah, oo arrintu ay ka socon weydo Koonfur Galbeed, oo ay ka socon weydo Jubbaland, oo ay ka socon weydo Puntland, oo intuba Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan. Marka waxaan fiirinaynaa madaxweynuhu legacyga uu uga tago shacabka Soomaaliyeed, because wuxuu ku yimid mandate-ka shacabka Soomaaliyeed. Hadduu shacabka Soomaaliyeed uga tago marxalad wanaagsan, guulo wanaagsan, dee taariikhda xusay, qofna ma qarin karo, qorax lama qarin karo. Marka hadda wixii uu ballan qaaday isaga ayaa aragtida la yimid. Projectiga hadda muddo hadda 2 week, 3 week wuxuu u joogaa Dhuusamareeb. Marka waxaan aaminsanahay hadduu ku guuleysto Soomaali heshiis ah, caalamka heshiis la ah, dowlad heshay, militariga la dhiso, xerooyinkooda loo soo celiyo, dhaqaalaha la soo celiyo, waxaan aaminsanahay taariikh qorayso.
Arrinta ku saabsan dagaalku dagaal beeleed iyo deegaan uu kasoo jeedo madaxweynuhu xoreyna, arrintaasu khatarteeda ayay leedahay in sidaa loo dhigo oo dagaalka qoysas iyo xaafado iyo beela laga dhigo. Dagaal ummadda madaxweynihii Soomaaliyeed hogaaminayo, qaranka Soomaaliyeedna nabad loogu raadinayo weye. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan, sidee ayuu Ambassador Caalim beesha madaxweynuhu kasoo jeeday iyo isugu qabanayaa dagaalka? Mausan madaxweyne qaran ahayn, dagaal qaran uusan ahayn hawsha.
Waxa weeye, hadda waad daawateen Twitterka ama waad daawatay markii madaxweynuhu soo bandhigayey howlgalka dagaalka Ceelbuur oo uu sawirka xafiiskiisa ama bartiisa ciidan hadda uu ka furay magaalada Dhuusamareeb. Waa daawatay, waa ka maabka sawiraya. Waxaa la jooga wasiirkiisa gaashaaniga Cabdiqaadir Maxamed baa la jooga. Taliyihii xoogga dalku lama joogin oo mataqaanaa ninkii istaraatiiji lahaa. Taliyaashii guutooyinka dalku lamaysan joogin. Muxuu ahaa taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta iyo dee systemka jira ee dalku awooddu way kala qaybsan tahay, federaal baana jira ciidanka. Marka waxaan ka wadaa madaxweynuhu hadda beeluu abaabulay, beesha Duduble ciidankeeda waa tii soo bandhigtay. Anugu waxaan ka falanqaynaa xaqiiqda Mursada ciidankiisu waa soo bandhigay maanta, dadka xoreynay ka mid yihiin magaalada Ceelbuur. Marka madaxweynuhu qaab kasta uu siyaasad ahaan, maadaama Al-Shabaab ee bulshadu iyadu doontay inay iska kiciso, hadda doorasho dadban buu ku yimid. Soomaali waa 4.5. Marka hore bal inuu reerkiisa ka dhaadhiciyo inay Al-Shabaab iska xoreeyaan waa guul wanaagsan baan aaminsan. Marka dadku waa inay xagga positiveka u arka, xagga negative loo arka maaha. Hadduu markaa meesha ka sii wado oo uu Baydhabo xarun ka samaysto, suu isagu sheegay, uu khudbadiisii sanad guurida Galmudug ka sheegay, uu haddana qayb uu xarun ka samaysto meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Kismaayo, oo xarun ka samaysto uu meesha la yidhaahdo Garowe, waa guulo la gaaray. Marka guulo la gaaray noqonaysaa oo isaga taariikhda u gelaysa. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waa madaxweyne, markastana dood way soconaysaa dhaleeceynta ama wax wey ama waxa wanaagsan ama dhaleeceynta waxa dhacay dhacay. Sunnaha dowladnimaa ku jira noocaas oo ah in mataqaana tubtaas lagu hayo, mar la istaagay, mar la soconay. Marka dagaalkan hadda muddo 9 bilood u socdaa, wuxuuna bilaabay December sanadkii markuu mataqaana madaxweynuhu hadda sanadii baruu jooga. Marka waqti dheer wey, December to August waa 9 bilood, waqti dheer wey. Marka waa fiirinaynaa inuu sanadka dambe bartamihiisa gaaro, inuu sanadkaas madaxweynuhu wuxuu ballan inuu sanadkaas soo gabagabeyn doono inta ka dhiman.
Waa hagaag. War jira abackaaro imaan. Aad iyo aad umahadsantay daawadayaal. Waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Africa ayaa daawanaysaan. Ambasador Maxamed Caalim baa nala joogo, si walba toddobaad walba nala eega. Haatan waxaanu eegeynaa arrinta ka taagan dekedda Garacad oo ay khilaafkeedii ayadii dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland cirka ay isku shareereen. Bal aan wax yar idinka maqal siino marka hore wasiirka warfaafinta oo aanu waraysi shalay halkan kula yeelanay ee maamul goboleedka Puntland, waxa uu ka yiri eedeynta uga imaanaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Hadalladiisiina waxaa kamid
Sidii u odhan lahaa, iyada waa mushkilad kale oo madaxa iskaga taagayo. Haddii hanti laga hadlayana, waad garaysaa ummadda Soomaaliyeed, yani koonfurta Soomaaliya wixii hanti dowladi ay lahayd oo beera ahayd oo xeryo ciidan ahayd oo dhul maaragtay warshada lahaayeen ahayd, yani maanta inay dhammaan dhul dhisan yihiin. Dowladda ugu gacanta dheeray oo dhulkaa boobtay oo xaraashatay oo saaxiibadeed iyo iyadu ay boobeenna waxa weeyaan waa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh iyo waxa weeyaan iyo saaxiibadii wey teeramkiisii hore iyo kan haddaba. Tusaale waxaa kuugu filan dhulka u dhexeeya maaragtay iskuulkii Polytechnico iyo garoonka oo ilaa iskuulka 21-ka October ka xiga, dhinaca airportka iyo badda ka xiga, dhul dowladeed buu ahaa. Maantana Xasan Sheikh iyo saaxiibadii baa wada leh dhulkaa leh oo keliya.
Maxamuudow,
Xasan iyo dowladdiisu.
Maxamuudow, Brit Somali TV dabcan ma xaqiijin karto eedeyntaas madaxweynaha usoo jeedinaysid. Maxaa adigu caddaynoo haysa?
Caddeen waxaan u hayaa dee dhulka waa Polytechnico meeshii aan ka baxay bay ahayd. Waan garanayaa dhulka muxuu ahaa inuu dhul dowladeed ahaa. Haddana cidda leh waan garanaya, waan ogahay cidda leh oo waa macruuf oo media ay ku jirtaa. Marka maalin walba dhul dowladeed oo xilaa ciidanka badda dhulkiisii ugu jiro, admiraalkii ugu dambeeyey lagu haystay dhulkiisii, Xasan baa soo gaadhay oo ma odhan dhulkani dhulkii ciidanka baddu ahaaye ra'iisul wasaare uu ka fuq muusan odhan. Yani maalin walba dhul dowladeed ama qof shaksi dhul uu leeyahay baa dowladdiisu ka xoogaysaa oo Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii qaadanayaan. Yani marka kuwii ka hadli lahaa quraanjo isku jafi lahaa maaha maaragtay ma.
Hagaag, ambasadore, maxaa kaaga baxay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid hadalkiisa markaad eegtid arrintii kasoo baxday hanti dhowrka guud ee ahayd dekedaas in lagu dhisay hanti qaran, ummadda Soomaaliyeedna ay wada leedahay? Soo dhowo.
Doodan cusub ee Hantidhowrka Guud ee dowladda federaalka uu soo bandhigay iyo difaacidda wasiirka warfaafinta, marka hore waxaana iga baxay waa iska siyaasad oo maamulka Puntlandna uu ku qasban yahay inuu sharafta iyo karaamada institutionka dekadda Garacad uu difaaco. Dowladda federaalkuna hantidhowrkeeda guud wuu ku khaldan yahay arrin aanu investigation u ahayn oo mataqaana aanu caddayn u ahayn lacagteeda, aanu caddayn u ahayn, inuu si fudud u yidhaahdo xerooyin baa la gatay oo dekad lagu dhisay. Marka anigu waxaan dhanka falanqayn ahaan waxaan u arkaa inay tahay fallaar ku dhacay dowladda federaalka ah oo ah waxyaalaha danta guud ee la wada leeyahay oo dowladnimadu ay ka mid tahay la wada leeyahay, hantida guud oo la wada leeyahay, khayraadka badda la wada leeyahay, wixii dowladihii hore ay lahaayeen oo ay dad ka dhexeeyey, garoonadii, dekedihii, eraboodhadii, bal marka hore ha loo helo wixii dib laga dhisay sida Garacad oo kale oo institution ah oo leeyahay lacag baa lagu xerooyin lagu dhisaa la geliyey. Waxaas waxay u baahan yihiin dib u heshiisiintay soo gelayaan haddii oo haddana caddeymo loo baahan yahay. Marka hore wixii sida guud loo wada lahaa ee hadda ama dadku ay baahi ahaan u degeen oo baahi ay timi degeen.
Kaan dhex galo. Hanti dhowrka hadalkiisa haddaad qoraalkiisa akhridid, waxaa ku qoran xerooyin ciidamo ay lahaayeen ciidanka Soomaaliya uu lahaa in la gaday oo ay qeyb ka tahay dekedda. Hanti qaran moysan taasu ahayn oo ka horreysay dhisitaanka dekedda Garacad?
Waxa weeye xerooyinkaasi deegaanka laga gaday iyo lacagaha lagu gaday iyo wixii Hantidhowr guud waxaa laga rabaa, maadaama hadduu oran lahaa Hantidhowrka Guud ee Puntland baa ii soo gudbiyey oo hantidaas Garacad aas-aaskeeda halkaasay ka timid, waxay ahaan lahayd waxaad. Marka aniga falanqayn ahaan waxaan u arkaa hantidhowrku inuu qaab siyaasi ahaan u hadlay oo hadda ay arrintaasi ay tahay arrin qarash 200,000 ah ku baxay. Marka waxaan isweydiinayaa, Hantidhowrka Guud kamuusan hadlin cisbitaalka Digfeer oo shirkad Turki ah ay gadatay oo ay maalgelisay oo magacii dowladda Soomaaliya iska cisbitaal Digfeer. Cisbitaal wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadkooda jiray.
Iskuulkii badda safaaraddii Turkiga degtay oo dhisatay. Dhul badan baa la siiyey safaaradda Imaaraadka. Turkiga dhul badan baa la siiyey oo mataqaanaa oo dowladda Turkiga ay hadda mataqaana ku shaqaysaa. Deegaano siyaasiyiintu ay dhisteen baa jira, meelihii ay bulshadu ka dhexeeyey, garoonadii, saldhigyadii, howlo badan baa jira, jaamacadihii. Marka arrintaasi hantidhowrka guud waxaan u arkaa ninka falanqeyn ahaan waxay fadeexad ku tahay dowladda federaalka ah. Waxa ay keli u abbaartay dekadda Garacad oo ah wax modern institution ah. Marka hadday lacagtaas Garacad maanta waxay awooddaa lacagta uu sheegayo marka dhulka lagu dhisay, dadku say sheegeenba waxaaba leeyahay waaba 5 milyan labadaa xero qiimahooda haddii la arooriya. Maanta 200,000 baa ayaa lagu dhisay. Marka shantaa milyan dowladda Puntland ama oo maanta oo qayb ka ah Garacad, oo ina been ahaynba, oo de markii la furayey dowladda Puntland baa qayb ka ah. Dowladda Puntland waxay dowladda federal ka tirsan tahay. Marka hadda Garacad raad bayba leedahayba, waa qayb shacabka soo wada leeyihiin, dowladda Puntland ay wax ku leedahay. Dowladda Puntland waxay kusoo wareejinta waxay ku leedahay dowladda federaalka ah marka dastuurka la sameeyo, sharciga la sameeyo. Ee hadda waxaan ka falanqaan isweydiinaya ama daawayaashu isweydiinaya, maxaa ku qasbay hantidhowrka guud inuu toos u weeraro Garacad?
Waa hagaag, oo su-aal dadweynaha aan u daynayno. Eedeynta wasiirka warfaafinta uu usoo jeedshay madaxweynaha iyo qoyskiisa, waa soo asagoo hadalka u dhigay, iyo saaxiibadii ayada, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay, isagu wuxuu ka hadlayaa in madaxweynuhu uu wax badan ka og yahay oo siyaasadda. Dhowr jeer halkan waan ka sheegay aniga aqalada ay dhisteen nimanka siyaasiyiinta oo dhan, oo mataqaanaa guddoomiyaasha hore baarlamaanka, xeeralayaasha qaranka, taliyayaasha booliiska. Aniga ilaa hadda ma maqal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed guri xamar ka dhistay, ma maqal. Oo de aniga waxaan maqlay inay siyaasiyiintiis intooda badan ay gurye leeyihiin, ayna ka dhisteen danta dhulkii la wada lahaa, ama ay wasaaradda waxbarashadu lahayd ama wasaaradda caafimaadku lahaa ama dhulkii mataqaanaa xerada Horseed ay lahayd, in dhulkaas oo la dhistay. Marka ka falanqeyn waxaan aaminsanahay aniga in hanti badan oo la wada lahaa ee siyaasiyiin Soomaaliya ay ku dhisteen iyagoo magaca shaati dowladnimo wata, guryaha hanti ku dhisteen oo ilaa qaar ay ku qaateen dugsiyo sare.
Hagaag, daawadayaal, haddii aad doonaysaan videogaas aanu wasiirka ku wareysanay, markuu videoga dhammaado ayaan halkan idiin soo saaraynaa. Dabeedna waraysigaas oo dhammaystiran oo su-aalo badan aanu ku weydiinay ayaad insha Allahu tacala daawan doontaan. Waqtigiina aan kaga mahadcelinayna. Qodobkeena ugu dambeeya, ambassadore, ee toddobaadkan anagoo soo koobayna, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay soo saareen qoraal aad u dheer oo ay kaga hadlayaan, ay ku eedeynayaan dowladda Sacuudigu inay geysatay, ay laysay dad boqolaal kor u dhaafay oo muhaajiriin oo Etoobiyaan ah, badankooda Etoobiyaan u badan yahay, laguna laayay xuduudka u dhexeeya Sacuudiga iyo Yemen xilli ay doonayeen inay Sacuudiga u gudbaan. Arrintan dowladda Etoobiya way ka hadashay, maxay ka yidhaahdeen?
Arrintan hadday soo caanbaxday, muddana way socotay. Dadka la xasuuqayay dadku waa dadkan mara dekada Boosaaso oo dekadaha macbiilka ee gobolka Booso meelaha ku yaal laga qaado, Yaman bay sii maraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay warqad u qortay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, hadda guddi bay u saaraysaa. Waana dad u badan qoomiyadda Oromada inta badan. Haddana waxaad garanaysaa Abiye inuu saameyn ku leeyahay, Oromo uu yahay. Waana arrin saxaafadda Etoobiya ee culays saartay. Waana dad la la'yahay, eheladooda ay la'yihiin oo la leeyahay waa la xasuuqay. Marka ciidamada xuduudka Sacuudiga iyo ciidamada Yaman kuwa xasuuqay lama yaqaan. Waxaa lagu eedanaya ciidamada Sacuudiga lagu eedanaya inay xasuuqeen. Waana arrin hadda miiska saaran. Arrintaasna ilaa xasuuqaas ilaa hadda wuxuu joojin la'yahay inay dadku soo socdaan. Marka dadku ilaa hadda way socdaan, wayna gelayaan Sacuudiga. Waana arrin la yaab leh dagaalka Yaman oo mataqaana intaas oo labaatameeyo kun oo Yaman ee gaajo hayso, burbur hayo, ayaa haddana immigrantiga ama mataqaanaa dadka nolosha raadinaya ee Etoobiya waxay khatar u marayaan dhulka colaadii gaajada ka socoto. Maana mataqaana arrin fadeexad ku ah dowladda Etoobiya oo aan ilaa hadda doonayn inay celiso dadkaas oo ay ka celiso xuduudka Soomaaliya u dhexeeya Etoobiya.
Waa hagaag, aad iyo aad baan ambasador kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxay reportkan uu sheegay dadkan Etoobiyaan u badnaayeen, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya halkan ka wareysan ayaa jira xuduudkaas soo tilaabay oo Sacuudiga soo galaya, laakiin waxaa muuqata inay dadka ugu badan ay Etoobiyaan yihiin, laakiin kuwo badan oo Soomaaliyana oon cid u hadasha aysan jirin ay ku jiraan. Ambasador Maxamed Caalim, waa kuu mahad celinaya 100% adiga iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkan iyo kiisa kale ku xiran, kuwa kaleba ku xiran. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaya. Intaanu kanoo kale toddobaadka dambe ku kulmi doono, anagoo isku duuba waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, waqti waa idin wacnaada. Nabadgelyo.